Warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida dooddaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga.
Ninkan waa abukaata Xalanle, waa abukaatihii islamarkaana u doodayay Sid Cali. Sid Cali waa ninkii ku eedeysanaa in xaaskiisa oo la yidhaahdo Luul Cabdicasiis bilowgii sanadkan aan ku guda jirno magaalada Muqdisho ku gubay. Sid Cali kiiskiisa marxalado kala duwan buu soo maray, maxkamado sidoo kale kala duwan ah waa uu soo maray. Maanta micnaha ugu dambeysay maxkamadda sare ayaa kiiskiisii ay micnaha dhegeysigeeda laga furay. Ninka islamarkaana abukaata u ah waxyaalaha uu ka dooday waxaa ka mid ahaa sidii hadda muuqaalkii islamarkaana barnaamijku taafro ahayd, gabadha Luul Cabdicasiis ah waxay u dhimatay cudurka dhiigkarka oo islamarkaana keliyaha ku dhuftay. Micnaha muxuu hadalkiisa ka dhigan yahay? Micnaha ma in la guyo waa been ah? Ma in isbitaalada magaalada Muqdisho qaar ka mid in la geeyo waa been ah? Wuxuu leeyahay warqadda aan hayno waxay caddeynaysaa, uu yidhi, in gabadhan micnaha cudurka micnaha la yiraahdo cusbada mise dhiigkarka dilaa inuu micnaha ku dhacay oo ay saa u geeriyootay. Kolley waxaan malaynayaa abukaatahan maxkamadda marar badan kasoo hormuuqday, ilaa hadda ma jirto kiis islamarkaana ku guuleystay, oo inta badan kiisaska uu ninkan abukaata u qabto ayaa ah kiisas runtii cadaalad loo raadin karin. Mar kasta wuxuu rabaa inuu difaaco nin runtii ficil ah dil sameeyey, weliba dulan geystay. Wax micnaha qurux badan ma ahan, wax micnaha runtii aabba Soomaaliyeed micnaha u qurux badan ma ahan. Markaan saa u hadlayo oo aan leeyahay aabba Soomaaliyeed, ninkan waa nin da' ah. Waxaa shaki ku jirin in ninkan uu micnaha uusan ilmo dhalin. Waa aabe, waxaa qasab ah inuu ilmo dhalay oo Ilaahi subxana wataala uu siiyey, hadduusan ma dhale ahaynbo. Ilmihiisa marka muxuu ku korinayaa? Kolley waa aabe ilmo korsanaye, ilmihiisa muxuu ku korinayaa? Ilmihiisa lacagaha islamarkaana waqti xaadirkan oo kiiskan Sid Cali ku hayo, kuwii islamarkaana Guriceel ka dhacay uu ku hayay iyo kuwo kaloo badan uu ku doodayey, lacagaha noocaasa uu soo qadii ilmihiisa ku koriyo, ilmihiisa beri ka maalin hadday siyaasiyiin Soomaaliya noqdaan maxay sameynayaan? Xalanle mise abukaatahan ilmaha asaga u dhalay hadduu beri madaxweyne dal ka noqdo muxuu samayn karaa oo micnaha lacagta noocaas lagu soo koriyey? Markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho iyo maxkamadaha ka jiraan, waxaa jiraan looyaro runtii aada u tiro badan, kuwa daayar ah iyo kuwa runtii in muddaa kasoo shaqeynaya. Ma qabtaan mana ogolanayaan kiisas noocan oo kaleeta ah. Tusaale, gabadha walaashin Luul Cabdicasiis ah waxa lagu sameeyey runtii wax qurux badan maaha. Waan la soconnaa in kiiskeeda dunida u qabsaday, xitaa Soomaalida micnaha intay ka gudubtay caddaanka ka sheekeynayaan, ay leeyihiin gabadha Luul Cabdicasiis cadaalad loo raadiyo. Ninkan abukaata ana had iyo jeer micnaha wuxuu rabaa inuu dafiro xaqii sidoo kale gabadha ay lahayd, iyo sidoo kale inuu baal maro shareecada Islaamka. Sayid Cali waxaa la og yahay ficilkaa inuu geystay, isagaa afkiisa wuxuu ka qirtay in micnaha uu gurigiisa gubanayay, gurigiisa uu gubanayay bay gabadha ku dhex jirto ay ku gubatay. Labada maxkamadda micnaha uu soo maray, maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale isla maxkamadda gobolka Banaadir, racfaan ka qaatay, dil togashaa lagu xukumay. Maalintii ugu dambeysay garsooraha micnaha mise ninka qaadir maxkamadda ka ahaa aayado Qur'aan iyo sidoo kale xadiis tiro badan buu micnaha uu halka ayada uu kasoo daliilsaday oo ku saabsan ninkan iyo waxyaalaha micnaha uu sameeyey, taasoo micnaha la raadinayo mise la doonayo in ninkan loo cadaalad sameeyo. Ninkaa in tiirka la geeyo micnaha waxay u tahay isaga cadaalad ba u tahay, oo qoyskiisa hadda jeer micnaha waxay oran jireen haddii wiilkan micnaha la toogto, micnaha cadaalad lagu sameeyo, la qisaaso, dad badan baa u dhimanaya. Gabadha aabbaheedna wuxuu yidhaha anigu waxa keliya aan ku qanci kara waxa weeyaan ninka shalay wiilka aabbaha u ahaa ee gabadha aan siiyey, ee xitaa aan ku yidhi war gabadhan ilma agoome haysataaye, waa hooye waa aabe ilmaha lokri aan ku yidhi, Haddii micnaha uu dilay, weliba dilitaanka la gubanay, hadduu micnaha door biday inuu dad qabasiiyo ninka asaga ah, maanta waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed inuu cadaalad sameeyo oo ninkan tiirka la eegayo. Sababta maxay tahay lagu cadaalad sameeyo ninkan? Maadaama ficil aan uu geystay, beri haddii micnaha la sii daayo uu ma ka qaato, wuxuu sameynayaa gabar kaloo Soomaaliyeed buu guursanayaa. Waxa maanta uu sameeyo berina sameynayaa. Si markaa gabar Soomaaliyeed dhacdada gabadhay ku timid sidaas ugu dhicin, anigoo taa ka duulay ka micnaha taana oogan leh ay waxaan doonayaa in tiirka laga yiraahdo. Aabbahaas loo goodinayo ee banaanbaxda loo sameynayo, loo dhaaranayo, ma wax qalad ah uu sameeyey? Gabadha asaga u dhalay uu wiil siiyey baa micnaha wiilkii u dilay. Okay, isagu micnaha qori muusan qaadanin, dagaal kale muusan sameynin. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowladdiisii u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa maadaama gabadhaygadii la dilay oo weliba la gubay in la ii cadaalad sameey, ninka micnaha ficilka runtii arxanka daran sameeyey in la iisoo qabtaan doonaya." Aabbaha marka maxaa loogu dhaaranayaa? Maxaa laga rabaa? Asagaa shalay gabadhiisa la dilay, maanta waa marxuumad. Ilmihii micnaha shalay hooyada iyo aabbaha gabadha dhimata u ahaydba maanta aabbaha la joogaane, maxaa laga rabaa? Isagu micnaha dee Alla subxana wa tacala saddexda u jideeyey mid ka mid uu qaatay oo intii kale uu iska diiday. Wuxuu yidhi: "Diye ma rabi, anigu nin gaajo ee haysa ma ihi, laakiin cadaalad baan u baahanahay." Waxaan rabaa maxkamadda maanta sare ee islamarkaana garmaqalka kiiskan micnaha daha furtay waa in runtii si cadaalad ah ay kiiskan u sameeyaan oo micnaha la gelinin micnaha laaluush iyo runtii waxyaalaha tirada badan ee Soomaaliya ka jiro. Cadaalad la'aanta maanta dalkeena ka jirto kiiskan yaa la gelinin. Kiiskan adduunka ayaa ish ku hayaa, Soomaaliya kelix maahan. Waa kiis runtii si qaab daran u dhacay, waa kiis la doonayay in micnaha lagu taamus qaato. Uu ninkii la yidhaahdo Siid Cali waxaa la doonayaa inuu noqdo role model, micnaha dadka beri waxaan kala sameyn lahaayeen in micnaha ay ku taamus qaataan oo ninka markii tiirka la geeyo oo micnaha la arag isagoo si life loo toganayo, ku maanta ku fikiriyo in xaaskiisa u dhibaateeya arkaya. Bal ka warna gabadhii micnaha lagu siiyey ee lagu yidhahda gabadhan lacag lagaa qaadanin, guurso, cuntadii kuu karinaysay, kula walbahaaraysay, adigoo adoo shaqo haysan micnaha guriga kugu soo xariiso dhaa ilma sii dhal, haddii ayadoo uur aa gubta ka waran? Ma ninka noocaasoo kaleetaa maanta cadaalad loo samayn karaa oo la fasixi karaa? Ma ninka noocaasoo kaleetaa maanta taageeri karnaa? Micnaha bal aqligeena aan ku fikirno. Ninkii maanta dhacdadaas sameeyey ee xaaskiisa uur la gubay, haddii la yidhahdo maanta dambi maada gelin, iska bax, haddii la yidhahdo, muxuu sameynayaa beri? Annaguna micnaha dembi nocmaa naga soo gaaraya. Muuqaalkan saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqataan, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aa joogtaan, aad ayaa u mahadsantihiin.